Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka soo hor jeestay hadallo maalintii shalay uu maayirka degmada Burco ku weeraray xukuumadda. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen inaan loo baahnayn mucaaradad ee uu dalku ku jiro xaalad dagaal wakhtigani.
Warbaahinta hadal ka baxay oo layidhi maayirkii baa jeediyey oo aan daawanayey iyo xildhibaanadu maanta ku yidhi taageeraba oo ayaan rabaa aanu rabnaa inaanu kelmada ka nidhaahno. Marka hore, markaanu mas-uuliyiin nahay ee ummad mas-uuliyiin u nahay, inaannu hadalkaygu shaandhaysnaadaabaa fiican oo hadal dee maaragtay haddii beedanka mas-uuliyadeed aanu ku hadallo. Xalay halkaa waxaa laga dhaleeceeyey beelo ka mida beelaha Somaliland iyo xukuumadda aynu doorannay ee maanta talada haysa. Beelaha uu dhaleecaynayay maayirku gobolkanay degan yihiin oo degmadan aan xukunay degan yihiin oo dadkaanu mas-uulka u nahay bay ka mid yihiin ee uu mas-uulka u yahay ee maayirka u yahay ee uu lahaa hantida ummadoo dhan bay qaateen. Horta marka hore xaal baanu siinaynaa beeshaa la aflagaadeeyey, maantana raggii hadlay qaar ka midii dib u aflagaadeeyeen iyo dowladdaba. Aasha xumaana nagama geeyaan, waana dadkaan mas-uulka u nahay aanu xildhibaanada u nahay. Inaanu aflagaadeynina waa nagu ceeb. Hadalkaa maayirkaygu yidhi, xildhibaanadayadu yidhaahdeenna xaal baanu ka bixinayna. Burco in loo doodo way fiican tahay. Keeda leeyahay dakhliga dee ka maqan gobolkan Togdheer, kabka oo aanu 50% qaadano, 50-ka kale aan u malaynayno wasaaradda maaliyadda iskaga hadhana, in laga hadlo waa fiicanta, laakiin goormaa laga hadlayaabaa meesha taan. 6 sannadood baanu joognay iminka meesha. 6daas sannadoodba raggii ka hadlayey lahaa waar guddoomiye waxaasaa inaga maqan, dakhligu waa inagu yaryahay, aa ka hadal labaanu. Boqor jaahili markuu ku helana waa balaayo. Maanta maxaa keenay? Dowladdan waa cusub tahay, muddo yaroo aan sanad gaadhin bay joogtay. Tii 6da sannadood joogtay buu hor taagnaayoo ka odhan waayo. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa adeerkay baan ka xishoonayey oo makanaan adeer ka ahayn. Saad kaa uga xishoonaysa kana inaad uga xishootaabaa mas-uuliyaddu ku faraysa. Laakiin meeshaa waxaa ka muuqata maamul xumadii Burco taallay in Somaliland la gaadhsiiyey. 6daas sannadood wixii aad ka hadli weyday, wasiiradii ugu tunka weynaa baa ku taageersanaa oo ku barbar taagnaa dowladdii hore oo aad ka hadli weyday. Maxaad maanta ugu qaylinaysaa haddee beedankeeda leeyahay Muuse Bixiyeyna Kaahino aan muddo yar joogin? Iminkana waxaanu u aragnaa uun waddooyinkii iyo guryihii magaalada ee dawladdu lahayd ee la iibinayay inay soo dhammaadeen iyo iskuulladii. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, wakhtigaagoo tegey baa la yidhi ceeb laguma sagootiyo. Adigiyo ninka cas ee kale ee maanta dadka ururinayeyba khasaaraa ku tihiin magaalada. Dawladdana waxaannu leenahay waar guta waajibaadkiinna oo odhadkii iyo dabagalkii dawladdu lahayd ha shaqeeyo. Haddii tiinu shaqayn weydo, madaxtooyadaa laydinku imanaya.
Shirkaasi uu kaga hadlayey arrimo maanta aan oolin oo aan khusayn. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco ama shacabka gobolka Togdheer iyagaa doortay maanta xukuumaddan jirta ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garwadeenka, waxayna shaqaynaysay muddo kooban, waxqabadkeediina wuu muuqda. Haddaan ku noqdo xeerarka ama shuruucda uu ka hadlay maayirku, 6 sannadood baanu joognay, in badan baanu soo dhignay arrintaa, isagaa ka gaabsan. Waxaa weeye gobolku wuxuu leeyahay xildhibaanno golo wakiilla ah oo ka tirsan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo xubnaha golaha xukuumadda ku jirta. Intuba way u baahan yihiin inay u hadlaan oo u doodaan shacabka gobolka Togdheer, taasoo loo baahan yahay in la eego canshuuraha dalka ee la mideeyey. Percentage buu gobolka Togdheer ku leeyahay. Maayarka degmadu waa ninkii soo qaadayey kabka dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Ilaa iminka meeluu kaga warramo iyo mashaariicuu ku qabto ma jirto. Degmooyinka kale, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, waxaanu raalligelin ka bixinaynaa maayarada dalka in ay yihiin kuwa hormoodka u ah oo ay muujiyeen waxqabadkoodii, halka maayarku uu la fadhiistay golihii doortay. Waxay u baahan tahay la xisaabtan iyo dabagal. Annagu waxaanu ognahay in maayarkayagii uu dayac badan u geystay degmada Burco horraysa iyo dambayso, maantana uu qiil u leeyahay albaabkii madaxtooyada inuu yidhaahdo meeluu ku yaallo garan maayo. Waxaanu kuu sheegaynaa albaabka madaxtooyada waad garanaysaa halkuu ku yaallo, waad kii aad geli jirtay, waad kii aad kala soo bixi jirtay jeegga iyo qasnada bacda buuxdee lacagta ah. Shacabka been ha u sheegin, shacabka ha isku dirin, nabadgelyada khalkhal ha gelin.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.